Shirkan jaraa'id maanta ku qabtay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa ugu horeyntii uu kaga hadlay tabashadii xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku tilmaamay.
Marka waxaan u sheegayaa shacbiga reer Awdal in arrintaa baarlamaan ahaana markii horeba aanu guddi u dhiibnay, guddigaasina aanu hadda ku amarnay ama waajibaadkooda aanu siinay ay ka mid tahay in arrinta saami qaybsiga laga yeelanayo talo qaran oo lala kulmayo dhammaan institutionska qaranka, lala kulmayo guurtida, lala kulmayo civil society-ga, lala kulmi doono gobolada. Laakiin waxaan kusoo u sheegayaa shacbiga, go-aanka ugu dambeeya wuxuu ku ururaya madaxweynaha. Arrinta saami qaybsiga markay soo hor socoto ee talada qaran la isugu yimaado, waxay ku ururaysaa madaxweynaha. Madaxweynehana laga rabaa arrinta xalkeedii.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cidho, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee gudoomiyaha xisbiga Wadani, oo hadalkiisa si wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay tabashadii oday dhaqameedka ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay u gudbiyeen xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Silaanyo. Ayaa waxa uu sheegay inay tabashadaasi ay xukuumadda Somaliland dhayarsatay.
Hore waan uga hadalnay xisbi ahaan mawduucaas, waanu xukuumadda usoo jeedinay bal wixii ay qaban karayso hawshaa dee salaadiinta usoo bandhigtay inay u sheegto salaadiinta oo si milgala ugu sheegto, wixii aanay qaban karayna u sheegto. Hase yeeshee arrintaa xukuumaddu way ka gaabisay, marar badanna waanu ka hadalnay. Qaran iska da curdina baynu nahay, cabashooyinkuna waxaa laga yaabaa inay badan yihiin, laakiin downa waa u leeyihin shacbigu reer Awdalna inay soo gudbiyaan cabashadooda. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanaan arrintaa ka warwareegi doonin haddii Ilaahay dee xukunka u dhiibo Waddani, si cadna ugu sheegi doono odayaasha iyo gobolka wixii aanu markaa qaban karayno, wixii kalena waqtiyada la qaban karo iyo waxaan la qaban karayn hadday yihiinna waa u sheegayna.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu si adag uga hadlay wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, waxauna ku tilmaamay.
Meel ay kaga taallo dastuurka in madaxweynuhu soo celiya ma jiro. Arrintaasaan u cuskanay celintiisa. Waxaan rajaynaynaa uun waxaan kaloo ka codsanay xukuumaddu inay soo samayso xeerkii lagu maamuli lahaa hantida qaranka, ama guurto ha noqoto ama guurto ha noqoto, si khilaafka iyo muranka looga baxo.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.